Deeqaheenu meel bay ka xaniban yihiin, halkaana dee in la fahmaa wanaagsan iyo sida caqabadda looga qaaday. Wax wasiirka qorsheynta keliya ku xidhanna maaha, oo wax siyaasad u baahan. Siyaasaddaasi waxa weeyaan innaga laynama ictiraafina, waynu ognahay. Maadaama aan layna ictiraafin, hay'ad kastoo imanaysa mashaariicdeeda dee waxay kusoo qaadaa waa magacii Soomaaliya, waa la ogyahay. Magacaas sida Somaliland uga faa'iidaysan lahayd iyadoo magaceedii ku helaysa ayaa horta loo baahanya. Ta keliya imika hay'ado badan dibadda u celisayna waa taa.
Waxaan filayaa inay jirto SDF, Somali Development Fund, oo dowlado gaar inaga caawiyaan oo lacag ku shubaan. Taasi waa taasaaba la odhan karaa dowlad ahaan inoo caawiyo, oo inkasta ay dowladdu maamulaan, iyagu haddana weli maamulaan. Waxaase jira World Bank oo kale, African Development Bank, adigu international partners badan oo inala shaqeeya lacag inay funds waddanka soo geliyaan. Kaasna waxaa laga cawdaa inaan si wacan loo maamulin, ama shaqaalooda ha noqoto. Dhowr wasaaradood bay soo maraan, sida qorsheynta, deegaanka, biyaha. Wasiiradaba isku qabsaday intaan mashaariicda soo gaarin shaqaalihii, inuu wasiir waliba uu cid geysto. Halkaa waxaa ku luma oo ku dhammaada burnout-ka lacagtii in la isticmaalo, la gubo, ay dee waqtigeedii marto. Sanadkiiba iyadan waxbaba laga isticmaalay ama 50% bay waqtiga ka dhacaayo, lacagtaa dib baana laga noqdaa. Marka waxaa kale oo noqda deeqo badan oo international community ina siin lahaa. Wax badan waxaynu idhaahnaa waynu ka baxnay waqtigii emergency go development stage baynu joognaa, and there is always crisis. Abaaraa jira, dabeeci climate change-gii baa jira, dagaalo iyo conflict baa jira, kama baxno. Maxaa waxaasoo dhan qorshe kaaga yaala aad is leedahay waad ku sixi kartaa areadaas iyo sidaynu u heli lahayn, u absorb garayn lahayn beesha caalamka, doorkii aynu ka qaadan lahayn, share-kii aynu ka heli lahayn dhaqaalaha Soomaaliya la siinayo? Waad mahadsantahay.
Wasaaradda qorsheynta markaad eegto yani arrimaha dibadda, waa wasaaradda labaad ee qaranka. Ta hore waa wasaaradda arrimaha dibadda, laakiin ta labaad ee soo geli kartaa waa wasaaradda qorsheynta. Sababta u soo gelaysaana waxa weeyaan dee deeq bixiyayaasha cidda ay nagaga xidhan tahay, hadday safaarada tahay xitaa wax kastoo dibadda ka yimaada, dee cidda keliya ay tahay horta inay mar labaad kana yimaadaan waa wasaaradda qorsheynta. Deeqaheenu meel bay ka xaniban yihiin, halkaana dee in la fahmaa wanaagsan iyo sida caqabadda looga qaaday. Wax wasiirka qorsheynta keliya ku xidhanna maaha, oo wax siyaasad u baahan. Siyaasaddaasi waxa weeyaan innaga laynama ictiraafina, waynu ognahay. Maadaama aan layna ictiraafin, hay'ad kastoo imanaysa mashaariicdeeda dee waxay kusoo qaadaa waa magacii Soomaaliya, waa la ogyahay. Magacaas sida Somaliland uga faa'iidaysan lahayd iyadoo magaceedii ku helaysa ayaa horta loo baahanya. Ta keliya imika hay'ado badan dibadda u celisayna waa taa. Waxaanay degeen Soomaaliya, tegeen Puntland bay tegeen, dhul badan baa laga siiyey xitaa imika Puntland ay iska degeen, hangaro waaweyn bay ka dhisteen markii inagu aynu isfahmi weyn. Anugu dee shaqsiyan waxaan qabaa wixii inagu aynu xaq u leenahay magacii naga xanibi kara inaanu jirin, laakiin siyaasaddii aynu kusoo dhacsan lahayn loo baahan yahay. Dee dadkaa kuu imanaya ajaanibkaa markaad kala hortagto oo sharaxaad badan aad ka bixin weydo policy-ga aad leedahay inay fahmi waayaan, magaca Soomaaliya ma rabna nala dhaafi, dee wuu kaa tegaya. Laakiin adigo adigan Soomaaliya doonaynin magaceeda oo xaggaa iska dhigaya, adigoo Somalilandna, dee maxaa istiraatijiga kaaga yaallaan? Muxuu yahay? Dalkii baahi baa taalla. Ani waxaan aaminsanahay development kaa aynu sheeganayno maynaan gaadhin ra'yigayga, sababta ah dee bulshadeeni baan arkayaa sida u noosha, suuqa xaaladaha yaalla baad arkaysa, horumarkaynu gaadhnay bulshadeenu gaadhay muxuu yahay? Ma jiro dee. Dhaqdhaqaaqa maalinta inta yare doorashooyinku ay dhacaan baynu aragnay sida dalka ay u yara gaadhay intaaya. Halkaa waxaa kaaga soo baxaysa baahida dalku inay badan tahay. Wasaaradaheenii iyo shaqaalihii, yacni resource ma jiro dalkii oo ma lihin, warshado ma jiraan dawladdu ay leedahay iyo kuwa private-ka ah oo dadka ay u shaqo tagaano, shirkado waaweyn ma jiraan. Sidaa aawadeedna de waxay nagaga xidhan yihiin waa dadkaa odhanaya dalkaanu caawinayna. Caawimadii markaa istiraatijiga aynu ku qaadan lahayn haddaynu la nimaadnana, dee albaabo fiican way noo furmi karaya.
Haddaynu laakiin dee isadadkayno oo isxidhxidhno oo la fahmi waayo xaggaynu soconay, xaggaynu ka soconno, dee kuma khasbana dadku inay wax ku siiyaan, khasab kuma lihide. Marka horta ta dib wax badan inaga dib inooga celisa waa faham la'aanta. Aniga waxaa iga qorshaysan inaan sameeyo plan fiican oo dadka aan kusoo jiidan karno, resource allocationska hay'aduhu ay ugu talagaleen ay caddaato strategiga aan ka leenahay Somaliland siday ugu baahan tahay. Emergency na kamaynaan bixin, dagaalla inagu furan, abaaraa jira, sabab loo idhaahdo waynu ka baxnay oo development baynu taaganahay marnaba maynaan gaarin. Marka anigu halkaa stageka hoose ayaaban taaganahay. Waa mahadsantahay.